Wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya, Ambassador Baashe Cawil, ayaa casuumad u sameeyey wafdi ka kooban hogaamiyayaal ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah, mas'uuliyiin hore xil looga soo qabtay Somaliland, qaar ka mid ah ismada dhaqanka Somaliland, ganacsato iyo hogaamiyaha Khaatumo. Ambassador Baashe Cawil oo ka hadlayay kulanka dhex maray isaga iyo mas'uuliyiintan ayaa bartiisa Facebook u qoray sidan: Sharaf weyn ayay ii ahayd inaan maanta hadhimo sharafeed ku maamuuso hogaamiyaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana nagala soo qayb galay hadhimo sharafeedkan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Boqor Cismaan Buurmadow, wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire, madaxda shirkadaha Haas iyo Somcable, Daalo, Dahabshiil iyo qaar ka mid ah bulshaweynta Imaaraadka Carabta. Mas'uuliyiintan maanta hadhimo sharafeedka uu sameeyey Ambassador Baashe ayaa kasoo kici tibay magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kulamo hore ay ugu yeesheen. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel.